Malaha ninkan weliba eygaa dhaamo, eyga haddaa dhimato qabrigaaga kama ag tagay. Laakiin Faarax waxaan ku dhahay waa waxaa ku jiro kuwo oo bahle eh, micnaha intaysan ilmaha dhalin gabadhan ninkan xaggiisa queen ayay ka ahayd, wayna taa queen. She is queen, she is beautiful lady, strong woman. Waay weliba naagtan waa naag aad u qurux badan, waa gabar, waa geesiyad garab weysay. Gabadhaas waa geesiyad garab weysay, waa hooyo Soomaaliyeed oo nasiibka saacidin waay, waa hooyo Soomaaliyeed oo waqtigu ka hiiliyey, waa hooyo Soomaaliyeed. Fiiri, qof kastoo hooya horta wuu dareemi karaa. Faarax maku dareemaya inta badan, because Faarax dhibka asaa loo maraa, asi dhib ma maro. Ma aragteen Faarax ilma saas ula ooynaayo? Wuu yaryahay, ma jiro meesha uga dhaqaaqa, ha dhintaan haddee rabaan uu leeyahay, laakiin asaga waa waxa dhibaatada loo maro. Waxaa dareemi karo hooyo bis, Xaliimo hooyo, because Xaliimo ilmaha yaa la rafaada, Xaliimo yaa la ooya, Xaliimo yaa la dhinta, Xaliimo xabadda loo wada yaa isku dhiga, Xaliimo jirada ilmaha usoo socota yay ku dhacdaa, Xaliimo, because cuntadii ayada cunayd ayagay siinaa, ayadaa jiranayso hooyo. Marka waxaa dareemi kara gabadhaan qof kasta oo hooyaa beer naxale. Qof kasta waxaa laga yaabaa Faaraxyaasha qaar inay dareemin, quruxdeeda bis u jeedaan ee dhahayaan "Muxuu hayaa wiilka?" Ee asaga xataa qaladka saarayna oo bini aadamnimadu ku yartaa. Laakiin hooyo, hooyanimada waxaa dareemi kara bis qofkii hooyana ogow, magaca waa laga wadayaa, laakiin hooyanimada waxaa waaye noqoshay rabtaa. Naag kasta oo dumara oo siil ku yaalo oo naas ku yaalo hooyo ma noqoto, hooyo ma noqoto. Naag kasta oo mataqa ilmo dhashana hooyo ma noqoto. Hooyada saxda ah waa hooyada ilmaheeda u dhimato, waa hooyada og hooyadan kale dhibka ku dhacayo, waa hooyada dareemayso. Ma fahmaysaa? Markii gabadhan shalay ayadoo saan u qurux badan oo sideeda ah bayna dhex joogtay, nooma baahneen. Ilmaha intaysan haysanin ninka laguhoo ka leefaya, ninka maska eh, munaafaqa ah, magaciisa soo qora, munaafaqa mas ah oo la kor dhabo la hoos dhabo. Wa maalinta Ilaahay ilmuusii waa ogeedeen, markii ilmaha ay ugu horreeya dhalaayeen sida loo farxay waa ogeedeen, inay adduunka micnaha oo jannadii la gala camal. Nuurudiin, naarta Allah kugu fogay. Nuurudiinow, Ilaahay madhalays ha kaa dhigo oo saa ilmahaaga u dayacdo Ilaahay ha kuu dayaco, oo Ilaahay cadaabta 15 mar ha ku geliyo, oo nolosha Ilaahay ha kugu cabiidiyo, oo badda ha ku qaado, oo baabuur ha ku dardaro biidnillaahi kariim. Saa gabadhaas quruxda badan leh ee kuwiinta ee hooyada Soomaaliyeed aad ilmaha ugu silcisay, Ilaahay silac naftaa kaaga qaado, silac adduunyo iyo mid aakhiraba Allaha ku tuso. Waryaha ilmo saqiiraha adduunka intaa keento oo gabadhaas quruxdeedii intaa dhex gashay Ilaahay uu ilmo kaa siiyey, bay maanta ayada keligeed la ooyeysa. Soomaaliya mas-uuliyadda fiiri, hooyo iyo aabbe ilmaha wuxuu xaqa saara aabbihii diiniya. Lacag kasta aa haysto xaq iguma lahan ilmaha. Haddana qofka keliya ee ilmaha u dhinto, ee ilmaha u ooyo, ee ilmaha u rafaado, ee ilmaha u hoogo, ee hurdada u seego, ee gaajada ugu jiifto, ee biila-aanta ugu jiifto waa hooyo un, waa dumar, waa uun dumar. Ninkii Ilaahay uu saara mas-uuliyaddani wuxuu iska soo jaraa sidii kanoo kale. Haddaadan rabin iska soo daaday, waa xujo mog. Ilmaha haddaadan fiir, xaq ay ku leeyihiin diiniyan inuu biilo iyo sharciyan. Gabadhii quruxda badneed si uu bahdilo, ay u niyad jabto, ee ilmihii yaryar ay uga fikirto, say hadda leedahay Naciimo oy maxaa liigu gumaysta, gabadhi maskaxdeeda ugu xiranto, wuxuu leeyahay biil kuma siinayo, soo xawil. Waa adiga ha farxin, ha raaxaysan, hurdada ha kaa tagto. Waay kaniini inay cunto maahan. Hooyo ilmaheedoo yaryar dhiibtay, ogow, qof kastaa dareemi karo, hooyo ilmaheedoo yaryar dhiibtay xataa caadi uma hurdayso. Ma fahmaysaa? Kaniini hurdo inay qaadatay noqonay, dhaktar ay u tagto. Marka ninkan shalay gabadhan quruxda badan leh Ilaahay calafka ugu daray, dheemantan, xuural ceyntan, nasiibka uu horta marka lagu dhahayo nasiib shaydaan unbaaba nasiib le, waa kaasa. Nimanka kan ugu liito ee ugu xaasidsan ee ugu naarsistan ee ugu naxariista daran ee ugu ahlu naarsan unbaaba naag qurux badan helaba. Naag kartila nin fiican maba heshaba. Waxay gacanta u galee bahal masa oo ilmihii Ilaahay ka soo jaro gabadhi ku gumaysanay. Beentay miya? Nasiibka maba ku aadiiba gabadha fiican. Shaashada garaaca, repostigana ha ka daalina, sharetana ha ka daalina. Kiis important kiisaan ka hadlooya, noo qosol qosol iyo kaftan kaftan ma ka hadloono. Rag iyo dumar kiiskan mas-uulow ka yahay. Dadka caawiyo oo dadka wanaajiyo oo Ilaahay wax u dhiibay.
Ee maanta ilmahooda dhirgan yihiin. Walaal macaane, gabadhaas number one inaan u kacno YouTube-keeda, number two inaa sida naagaha faceeda say wax u samaysato wax loo raadiyo. Quraansho aruurta bulac waa jiidaa halin. Gabadhaas waxa ay maanta u oynayso caloosheedaa bannaanka taada. Shaqa ma haysato, ilmihii waa yaryar yihiin, ninka saa aragteen oo u galay gabadhaas. You think gabadhaas quruxda badanna inay maanta horteena inta imaada iska oynayso? Adiga i daawanaa, you think, do you think inay beautiful ladydaas, qofka saas Ilaahay u abuuray ee Ilaahay saas ka dhigay shacnigeeda, ee weliba joog baa loogu daray quruxdii, waxaa loogu daray joog iyo jamaal, you think inay maanta inay annaga oo dulufyo ee horteena intay imaado ee calool xumaato ee qiirooto ee oyso maanta ma isleedahay? Ma samayn lahayn. Laakiin maxaa sabab ah? Because of babieskeeda, caruurta yaryariiskaa lagu gumaysana. Nimanka Soomaalida marka waxay u soo jeesteen gabdhihii Soomaalida qaab ee uga aarsadaan ama quruxdeeda say u baaba'do. Gabadhaas wuxuu diidaa hadda ninkaas Nuurudiin la dhahay. Naaruldiin waay saacaddan laga bilaabo, Naaruldiin, naar weeye ninkaas, waa naar. Waxa uu gabadha saas ma awoodi weyn biilka ilmihiisa inuu dhiibto. I'm sure xataa hadduusan haynin garab uu leeyahay, ehel uu leeyahay, wax caawiyuu helaa. Ma fahmaysaa? Hadduu half asaga dhiibto, halfka kale familkiisaa bixi karo, ayadaa wax heli karto. Laakiin midda keliya u socdo, targetka uu rabo maxay tahay mataqaanaa? Naaruldiin targetka keliya ee u socdo waa gabadhaas quruxdeeda dhibooso. Naagtaan muujeedaa xuuralcaynta ee Ilaahay ku farayareystay, dee lagu farayareystay. Anuu ma dhihi karo micnaha beautiful ma dhihi karo. She is more beautiful even than me, to be honest. Anaa meelaha taagnaa qurux badan ah buruq no. Markaan ayada arko aniga dhufaysaan galaada team foolxumaa igu tiriyaysiin. She is more beautiful. Waa gabar qurux badan, kaaga darane waa gabar degan, waa dadka degan gabadhaas. Wallahi smart weeyaan, smart. Laakiin waxay gacanta u gashay mas nin xunoo narcissist ah oo xaasida oo xoole ah oo manaxa manaxariista qoorta u gashay. Maxaa u dheer mataqaanaa? Soomaalida oo dadka caadiga oo ilmaha haysan u wada ordaysa, caawinaysa, qurbaha anagoo joogno usoo wada ordaysa, ma caawinaya. Qofka fiican garab maba helaba inta badan, Ilaahay amarkiis. Naagaha dhilooyinka hadda oo ku tumanaa lacagta loo jeedo waa la caawinaa. Naag ah ilma haysan oo Yurub joogta maanta waxay u baahan tahay waa la caawinaa. Haddaa soo ooy caaw, waa la garab istaagaa. Hadda aniga Milyuun haddaa afka soo furto, waxaa laga yaabaa Dir iyo Daaraadba kulli inay caawiyaan. Haddaa aniga hal mar afka nii furto, nigu dhaho dhibkaasaa igu dhaca, xataa hadday run iga tahay, hadday baan iga tahay, kulli waxaa laga yaabaa laa Milyuun xataa ma dhehaysin naagtan Yurub ay joogtaa, maxaa qaldan, yaa ka mudan. Wallahi ma dhehaysin. I know Ilaahay dhib iguma rido horta aniga ikiin dhex keeno, mana rajaynaya inuu igu dhaco. Ilaahayna hadduu igu ridane, Ilaahay ima kiin hor keena inaa adinka nii baahdo, because of aniga Yuruba ku noolahay, wadan waxaan ku noolahay dhan kastaba la isku dabari karo. Si hoose xataa familadeeda inay ii dabari karaana laga yaaba, hoose hoose. So laakiin gabadhan waxay ku nooshahay wadan aan Afrika ahayn, waxay ku nooshahay wadan aan kirada laga bixinayn. Aniga 8 saaca ilmahayga usoo shaqeeya. Haddaan maanta shaqada ka fadhiisto ama aan jirado, kirada gurigayga waa diyaar, ilmahayga waxay cun lahayn waa diyaar, even aniga waxaan cun lahay waa diyaar. Dowlad mas-uuliyadayda qaaday baan ku noolahay oo amnigayga iyo irsaaqadeydaba ballan qaaday. Haddaa caafimaad qabana, anaa shaqaysanaya, shaqaa liisiinaya. Hadday wax igu dhacaan ama shaqada iga dhamaatana, waa lii garab istaagaya. So way adkaanaya reason aniga aan Soomaali ugu baahdo, anigoo kale qof Yurub joogo. Ma fahmay inuu Ilaahay inta xoolihiina iga soo kiin qaado, mataqaana Ilaahay mataqaana iska moogiye. Way adkaanaysaa niigu baahdo. Xaalado oo adag oo 1% hal maraa jiro oo qofka niigu baahan karo, mana rajaynayo. Laakiin ayada maanta wadan oo mas-uuliyaddeeda ha iloobina inaa repostiga dhahdiin, shareta dhahdiin, liketana saartiin. Ayada maanta waxay joogtaa wadan kirida ayada laga rabo, cuntadana ayada laga rabo, ilmo saqiiro waa. Maanta ayada keligeed hadday ahaan laheeday, meeshay rabtay ku noolaan kartaa. Ciday caawa u tagto bay inta cuntada la cuntay, alaabta deerta u dhaqday, la qosli kartaa, video la duuban kartaa. Everybody ee inta u tagtay xooggeeda kula joogi kartaa ama asxaabnimo. Qof diidaya male, xataa iyadoo wax qabanaya qof kasta albaabka u furaa, because waa qof keligeeda, waa gabadhaas quruxda badan leh. Laakiin markaa caruur haysato, wax ku qaabilayo wuu yaryahay. Haddaadan walaal ku garab istaaga haysan, hooyadaa aysan waxba haysan, adiga nolosha ilmihii lagugu deeriyey waxay noqonaya nolol aad u adag. Hard life aa la dhahaa, way adag tahay gabadhaan. Marka ninka midda keliya u socdaa waxay tahay wax kala maaha Soomaaliya. Gabadhaasu wuxuu rabaa dhulka inuu la galo.
Wuxuu diidan yahay ayadoo caafimaad qabta inay ninkaas ay meel gooni ka noolaato. Wuxuu diidan yahay maadaama naagta quruxda badneeda ee noocaas ay tahay shalay kula nooleeda quruxdeeda inay maanta noolaato ayadoo sideeda u qurux badan uu diidan yahay. Wuxuu rabaa inay iyadoo ooynayso, ayadoo fikirtay, ayadoo dhafartay, ayadoo hurdadii ka tagtay, iyadoo goomanka ka madoobaatay, iyadoo quruxdii baaba'day, ayadoo da'deedii weli yartaa 60 jir uu ka dhigo, nolosha dhan ay uu nacsiiyo, xataa even inay isdhiibto, ay balwad barato uu rabaa inuu ku qasbo. Dan kale ma laha. Waa xaasidka koowaad, naaruldiin, waa nuuca jahanamada adduunka la keenay. Waa aabbo manaxa ma naxariiste ah. Waa nin aan u qalmin in naag loo noqdo. Waa nin aan u qalmin in wax loo dhalo. Waa nin aan u qalmin xataa in la salaamo. Qof kasta uu salaamo waxaa fiican inuu dhaho: "Ma ninka ilmihiisa gabadhi ka oysiinaya ilmihiisa wax siisan waay? Ma ninka ilmihiisa wanaa naga taga abbaa wase?" Wallaahi oo bilaahi oo talahi, aniga milyuun ma ah. Nin ilmihiisa aan wax siin ima salaami karo ani, ma aamine, imana walaasho karo, xataa ima qaraabaysan karo. Xataa hadduu ila dhashtay ima dhihi karo way ila dhalatay. Waa inuusan aniga sheegan badayga soo gelin, because naxariis oo ilmihiisa ka waaya aniga walaashiisa kama sugay, kama sugay. Ma fahmi dunida? Marka ninkan gabadhan inuu dhaafiyo u socdaa Soomaaliya, quruxdeeda ayuu u quuri la'yahay. Walaalayaal, marka maxaa nii diidan? Ilaahay irsaaqaduu nii dhiibay. Yurubaa wada joogtiin, dumar iyo ragbo. Dad ayada aan ka mudnayn baad caawisaan, dad aan ilmo ka rafaadayn baad caawisaan, dad aan lala dagaalamayn oon quruxdooda dhibaatay duulaan lagu ahayn baad caawisaan, habro Yurub jooga oo lacag ceyri qaata baad caawisaan, naaga oo shaqaysto oo Maraykan joogaad caawisaan. Ilaaha idinku dhaariye, micnaha maxaa nii diiday inaad garab istaagtiin oo u kacdiin? Xataa YouTube-keeda 1 milyan ma gaarsii weyne. Waa gabadha Soomaaliyeeda quruxdeeda nagula joogto. Qabiil xagga iska dhig, quruxdeeda bay Soomaali kula dhex jirtaa. She not don't need nobody. Laakiin micnaha maanta waxaa naga mudan tahay number one YouTube-ka inaan u kala kicino, number two wax kasta oon ku caawi karno inaan ku garab istaagno, wax kasta oon ku caawi karno. Quraansho aruurta bulac waa jiida. Dadka caawiyo, dadka social media jooga, gabadha ooyinteeda ma dhibin miya oo dadka caawiyo? Aawo dadka caawinaaye? Maxaa dhacay? Aaway? Mase Faarax haddii oo Faarax laga sheeganayo wax ma caawiyo? Faarax wuxuu rabaa miyaa nolol kale, family iyo waxaas le in laga hadlo? Malis garab istaagaya miya? Ilmaha saqiirada ma loo naxaayo miya? Ilmahan aabahood naarudiinka uu noqday ma laga naxaayo miya? Ya gabadhan quruxda badan Soomaaliya kama maarano. Haddaan ii sheega, beautiful lady-dan kama maarano. Waa u baahannahay, we need ayada iyo kuwo kaloo badan. Habra foofool xun baana dilooda social media ku jira, qaaqda 90 aaq ku jiro. Gabadhan quruxda badanna, Xaliima Caloole, waa u baahannaha. Faaraxaaba isaga buusaynaabano beentay miya Xaliimo? Xaliimo, gabadhan quruxda badanna waa u baahannahay. We have to support her. Waa inaan garab istaagno.
Malyune.
Abaay.
Aan kugu darsaday, tolkeedna waxaan leenahay qof walbo la cimaamadayo ama la garab istaagayo, tolkood baa soo horjoogay. Tolkood shiiqaalow, baaq baa idiin diraynaahay, soo baxa, garabkiina Gabadha usoo kaca ku Maya, mali waa la sheegaa.
Maya, tol ma sheegayna, naga dhaaf tolka. Tolka koley waxaan koray ka arkaan gabadhu waa gabadh Soomaali. Gabadhu waa gabadh Soomaali.
Maya, ma arkayaan malyune, wax ma arkaan abaaya, anigaa kaaga cinaya, iisug adiga. Waa inay ayaga soo istaagaan abaayo, wallaahi.
Maya, iska daa. Maya, magaca ku dhufan, iska daa abaay. Waxaa ka fiican, waxaa ka wanaagsan Soomaalinimada abaa. Tolkeedana kama maqnaana, laakiin ogow mar walba faa'iidada ugu weyn waa Soomaali.
Haa, laakiin maya Abaayo, dhagayso, Soomaalida way wadanaysaa, ma diidano. Gabadhan waa gabar afgaaban, ma garanaysaa, qof diidaysa ma lahan. Ani caa horta waxaa kugu yimid ayada ee barnaamijkeeda ayaga kor ka daawanaya. Kow waa in intay yimaadaan ay qolkay ku jirtay ka oynaysa ay qabsadaan, ay dhahaan: "Maxaa kaa dhacay? Maxaa kuu daran? Maxaa kaasiya gabadhayna?" Inay dhahaanay horta ahayd. Cidna uma soo gelina intay oyso iskaga baxda.
Kolley fiidiyoyaasheeda way daawan doonaan abaayo, ma fahmaysaa? Aniga fiidiyogayga marka ay daawadaan
Haa, baaq horta waxaa ugu diraa maya, baaq waxaa ugu dirayaa gabadha qolkeeda intay soo qabsadaan ay wareystaan. Soomaalina way la joogtaa oo Soomaali oo dhana gabadhaan taqaano waacaan, laakiin tolkeeda baaq waxaa loo dirayaa gabadhiina qol hadday soo furato ama luuq kala xiriira ama meesha kala hadla, gabadhiina dhibkeeda soo arka, bal markaas kadiba keena meeshaani.
Abaayo, haye, waaye macaanto, laakiin waxaa kuu sheegaa dadka toltol wax ma u dhiibaan abaayo. Dadkaaneeti waxaan waa laysaga qarabtaa, nasiib waaye. Laakiin Soomaali waxay ku fiican tahay abaayo macaanto, annaga Soomaali runta markay gaarto We support each other, abaayo. Waa istaageernaa, waana iscaawinaa. Hadda gabar dhiban haddaa aragtid, wallaahi adiga oo maanta Abgaal ah ma ku mashquulaysid qabiilkeeda, I'm sure. Ma fahantid? Ma ku mashquulaysid. Yee ka taa ma dhehaysid, ree hebel dadkeeda ha caawiyaan ma dhehaysid. Waxa aa haysid, I'm sure 100% waa la garab istaagay. Aniga sidoo kale, dadka i daawanaya sidoo kale. Marka maadaama anaga aan u hadlowno si guud, tolkeedina Soomaalida ay ka mid yihiin, ma fahmayo? Fiidowayaasheedana way soo arki doonaan, way daawan doonaan.
Maya. Fiira.